Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa subaxnimo Jimcaah, 29-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2024. Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada barnaamijka subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku goodiyey inuu weerarayo talisyada madaxda Ukraine ee Kiyef, ugu yaraan 113 qof oo lagu la'yahay dhulgo iyo carraguur ka dhacay dalka Uganda, sarifka doolarka ah ee Maraykanka oo hoos u dhacay suuqyada Somaliland, maxaase keenay xilligan?
Haddii aan nidhaahno maxaa hoos u dhigay oo iminka shilinkii tayadiisii kor soo qaaday, waxaa ka mid ah dee dadku markii hore waxay ku jireen doorasho, doorashaduna way iska xasaasiyad badan tahay. Marka shakigii badnaa iyo wixii dadku ay qabeen oo dhan ayaa meesha ka baxay.
Magaalada Atlanta ee dalka Maraykankana waxaa ka furmay koobka kubadda cagta ee jaaliyadda Soomaalida ee dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba quseeya ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdiwarsame, anigoo Maxamed Baashiyana aan idinla socodsiin doono. Marka horese dhegaystayaal, waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da subaxnimadana. Waxaa inoo warramaya Isaaq Maalin. Isaaq.
Mahadsanid Baashe. Booliiska ka hortaga rabshadaha ee Georgiya ayaa mudaharaadayaasha waxay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa iyo buufinno lagu shubay biyo iyo basbaas si ay u kala eryaan. Dadkan ayaa isugu soo baxay waddooyinka kadib markii dowladdu ay joojisay dhaqdhaqaaqyadii ay ugu biiri lahayd Midowga Yurub. Xiisad kacsanaan ah ayaa weli waxa ay ka taagan tahay magaalada caasimadda ah ee Tbilisi, iyadoona dibadbaxayaashu ay waddooyinka ku gubayaan taayaro, sidoo kalena ay jidgooyooyin samaynayaan. Madaxweyne Putin ayaa ku hanjabay in uu weerari doono xafiisyada madaxda Ukraine isaga oo adeegsanaya gantaalada cusub ee balastiga ee loo yaqaano Oreshnik. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelenski ayaa Putin ku eedeeyey in uu isku dayayo inuu meesha ka saaro dadaalada uu wado madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump si loo soo afjaro dagaalka. Dagaalkii ugu qaraaraa ayaa sanad ka badan waxa uu ka socdaa welina socdaa ayaa laleeyahay waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Diyaaradaha dowladda iyo kuwa Ruushka ayaana waxa ay duqeymo ka wadaan fariisimaha ay ku sugan yihiin mucaaradka kadib markii ay dagaalyahanada Islaamiyiinta ah ay jareen waddada isku xirta Dimishiq iyo Xalab. Ugu dambeyntiina, Jaad ayaa sheegtay in ay joojinayso heshiiska iskaashiga ah ee dhanka difaaca oo ay la leedahay Faransa, kaas oo ay wada saxiixdeen sannaddii 2019-kii, iyada oo doonaysa in ay si buuxda u caddayso madax bannaanideeda. Ma jirto wax falcelin ah oo ilaa iyo haatan ka timid dhanka Faransiiska. Qodobadii wararka caalamka waa inaga intaa. Aan dib idinkugu celiyey qeybaha ka dhiman idaacadda subaxnimo iyo Maxamed Baashi.
Isaaq Maalin waa mahadsan yahay oo inoo warramayay. Akhyaari u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Jimca wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilownay sida wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku hanjabay inuu weerarayo xarumaha looga taliyo Ukraine ee ku yaalla caasimadda dalkaasi ee Kiyef. Waxa uu sheegay inuu adeegsanayo gantaalka cusub ee dalkaasi ee la yidhaahdo Oreshnik. Hadalka Putin ayaa yimid saacad uun kadib markii Ruushku weerar ku qaaday shabakadaha tamarta ee dalka Ukraine. Liibaan Cabdiwarsame oo barnaamijka soo saara ayaa istuudiyaha igula sugan oo wararkii ugu dambeeyey arrintaasi la xiriira isha soo mariyay. Liibaan, maxaa ugu dambeeyey?
Maxamedow, sida aad sheegtay, madaxweyne Putin wuxuu ka hadlayey saacado un kadib markii Ruushku uu gamay gantaallo saf ballaaran ah oo uu lala eegtay xarumaha tamarta soo saaraha ee Ukraine.
Waxa uu ku tilmaamay jawaabba uu ka bixinayey weerarada daandaansiga islamarkaana isdaba joogga ah ee Ukraine ku soo qaaday dhulweynaha Ruushka, iyagoo isticmaalaya gantaallo ay qaybiyeen ama ay siiyeen dalalka reer galbeedka, sida kan Amerikaanka ee ATACMS la yidhaahdo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa wuxuu sheegay in Ruushku taas uu ka shallayn doono. Ukraine ayaa isticmaashay gantaalaha kale ah ATACMS oo Maraykanku siiyey iyo gantaalka kale ee UK ee Storm Shadow la yidhaahdo, kuwaas oo lala eegtay gudaha dalka Ruushka markii ugu horreysay tan iyo markii Ruushku weerarka ballaaran uu ku soo ekeeyey Ukraine bishii Februari 2022-kii. Arrintaana waxay timid kadib markii ogolaansho rasmiga ay ka heleen dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka. Gantaalada Ruushku toddobaadkan ku riday Ukraine ayaa waxaa sidoo kale hareer socday diyaaradaha iswada ee droonka loo yaqaano, kuwaasoo raxan raxan ayagoo u duulaya lagu ekeeyey saf ballaaran guud ahaan xuduudda Ruushka iyo Ukraine ay leeyihiin. Waxdada kuma dhiman weerarkaasi, laakiin dhaawacyo unbaa jira yaryar. Ilaa 1 milyan oo qofna mugdi ayay fadhiyaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame oo nooga warramayey warbixinada la xidhiidha Ruushka oo ku hanjabay in uu talisyada madaxda Ukraine ee Kiyef uu weerarayo. Markaana Hargeysa. Waxaa hoos u dhacay sarifka lacagta dollarka ee Maraykanka suuqyada Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, taasoo keentay sidoo kale inuu sare u kaco shilinka Somaliland. Haddaba waxaa arrintaasi keenay xilligana ku soo beegay ayuu weriya Saleebaan Saxansoxa ka waraystay guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Abokor Cabdi Cawaale.
Iminka waynu ka warhaynaa sixirka dee banka dhexe 9500 weeyeen mowti. Kama marna meesha suuqii madoobaanigu iska jiraa, laakiin waxaa xoog badan sixirka bangigu soo saaro ayaa xoog badan, isagaana muhiima.
Maxaa markaa waktigan u sababa in hoos u dhacaas uu ku yimaado dollarka?
Kolley waa la sameeyaa dee, sabab wax kastoo yimaada dee sabab ay yeeshaan maogtahay. Haddii aan nidhahno maxaa hoos u dhigay oo iminka shilinkii tayadiisii kor soo qaaday, waxaa ka mid ah dee dadku markii hore waxay ku jireen doorasho, doorashaduna way iska xasaasiyad badan tahay. Marka shakigii badnaa iyo wixii dadku ay qabeen oo dhan ayaa meesha ka baxay. Bahalkuna doolarkuna sidiisaba iyo sarifkuba waa batrool oo kale. Hadduu wax dareemo, suspect wax shakiya uu dareemo, dee waa la kala jaxaystaa lacagta, waa la kala xaraystaa. Laakiin iminka si stable oo degan ayuu ku soo noqday mar haddii xaaladii doorashada laga baxay. Horena waanay kuu sheego maalin maalinta ka dambeysa inuu hoos u dhacay ayaanu filanaa ilaa uu soo gaadhayo rate-ka officialka ee bangiga u yaalla oo ah 850, insha Allah.
Inta badan waxaa laydinku eedeeyaa sariflayaashiina inaad suuq madow samaysaan oo idinku aad mas'uul ka tihiin inuu doolarku marna kor kaco, marna hoos u dhaco, oo aad suuq madow wax ku sarriftaan. Eedahaas maxaad ka leedihi?
Dee ma odhan karo, ma dafiri karo, ma odhan karo waxba kama jiraan, laakiin mararka qaarkood waa la arkayaa waxyaalo khaldan oo dee sidii loogu talagalay aanu socon. Adduunka o dhanna way ka dhacdaa waxaan oo kale oo.
Marka laga hadlayo korkicii dhowaan ku yimi sarifka doolarka iyo shilinka Somaliland, maciishadii aad bay u qaali oo kor bay u kacday. Inta badanna waxaa dadka ganacsatada lagu eedeeyaa iyo idinka sariflayaasha laftiinaba in qiimuhu markuu kor kaco aan la soo celin. Arrimahaasi maxay u saameyn weyday, hoos u dhacan doolarka u saameyn waayey maciishadiin qaaligaa weli?
Waa su'aal aad u muhiimasa runtii. Way dhacdaado Soomaalida inagu Somaliland dadku xun bay kiciyaan mar, laakiin soo celintii dib loo soo celin lahaa ayaa meesha ka maqan. Taasuna dee waa wax dee iminka caadiya noo noqday, laakiin mustaqbalka dambe insha Allahu waynu gaari doonaa. Iminka wasiirka maaliyadda oo kale markaanu shirka wada gelaynay, wareegtaa la soo saaray waxa la iibinayo hodheelada iyo malcamadaha, iskuullada, in waxoo dhan laan lagu qaado. Barnaamijkaas wuu qoran yahay si ay u fududaato oo dadka doolarka la weydiinayo baahidiisu u yaraato. Waa wax dee aynu gaari doono mustaqbalka, laakiin way dhacdaa marka qaarkood in maciishadii kacday aan dib loo soo celin dadka qaar.
Waayo, baanka iyo wasaaradda ganacsiga oo kale arrimahan maciishada qaaliga ah ee weli aan isbeddel ku iman, doolarkiiyo isbedelay, sarifkiiyo isbedelay, ma ka wada hadasheen oo wax ka qabashadeeda xukuumadda ma kala hadashay?
Haa, way nagala hadasho. Dee shirar badan baanu ka galnay wasaaradda ganacsiga, wasaaradda isgaarsiinta, wasaaradda maaliyadda. Shirar badan baanu ka qayb galnay oo baanka dhexe oo hogaaminayey. Waxa laga hadlayana waxay yidhi uun si shilinkeenu tayo u yeelan lahaa ay ahayd. Arrimahan gaarka ah ee ganacsatadu ay aanay soo celinayn buu wasiirku focus ka saaray maalmaha wasiirka maaliyaddu. Sida runtiina dee waad arki doontaa waraaqaha uu qoray si loola jaan qaado sarifka oo wax waliba loogu jaangooyo maalinba wax ay marayaan.
Ayuu jaangooyey sa runtii. Waan lagu dhaqmi doonaa, insha Allah, waan filaya mustaqbalka dhow haddaa la yidhahdo.
Ka imika sarifku maadaama hoos u dhac imika jiro, hoos u dhacan ma meel xadidan oo la doonayo in la gaarsiiya baa imika socoto, maadaama bangigana aad kulamo la lahaydeen?
Sida runtii dee baanka dhexe isagaa nooga mas-uula lacagta. Rate-ka ugu talagalay inuu gaadhsiiyena waa rate isaga u go-an oo dee u calaamadsansa. Runtii ma rabo inuu bahalka hoos u dhaco, waayo dad badan baa wax kusoo qaatay lacagta laan. Wuxuu rabaa inuu ninka doolarka soo qaadanayana meel dhexe wax ku sarrifto, hoos u dhac weyn oo hoos ugu dhacay bahalkii oona aanu la gaadhin, waayo haddii hoos u dhacana waxaa ka cabanaya dad baa cabanaya oo odhanaya dee waa sidee lacagta iyo doolarkeed baa lagu ciyaaray. Marka meel dhexe oo mustawo dhexe ayuu banku sida runtii u calaamadiyey. Mustawaxaha dhexe ee ayuu maanaa sida runtii aan fulanaa mustaqbalka inuu kusoo hagaagi doonto ama lagu jaangoyn doono haddaa la yidhahdo.
Abakar Cabdi Cawaale ayuu kaasi ahaa, guddoomiyaha ururka sariiflayaasha Somaliland. Waxa uu warramayey wariye Saleban Saxansaxo. Halka weli aad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dalka Yugandha ugu yaraan 15 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dhulgo iyo caro rogmad ka dhacday bariga dalkaasi. Ilaa 113 qof oo kale ayaa weli la la'yahay oo hay-adaha ammaanku ay la tacaalayaan, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Dhulgo'a waxaa dhaliyey roobab mahiigaana oo maalmihii dambe ka da'ayay dalkaasi. Liibaan Cabdiwarsame ayaa warbixintan ku eegaya.
Dhulgo'an ayaa loo aanaynayaa robab mihigaan ah oo ku habsaday xaafado dhowr ah oo hoos taga degmada Bulambuli oo qiyaastii 280 kilomitir u jirta caasimadda Kambala. Booliska Yugandha ayaa sheegay in ilaa iyo hadda la soo saaray meydadka 15 ruux, halka tira intaas la eg oo dhaawacya qabana isbitaallada la dhigay. Sida uu ururka Laanqayrta Cas ee Yugandha ku shaaciya boggooda X, waxaa socda howlgal ballaaran oo lagu baadi doonayo cid ka badbaaday ugu yaraan 40 guri oo biyuhu qaadeen, kuwaasoo xaaladdooda laga dayrinayo. Laanqayrta Cas ee Yugandha ayaa BBC-da u xaqiijisay in ugu yaraan lix ka mid ah meydadka la helay ay carruur ahaayeen. Robab lixaad leh oo dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay ka da'ayey Yugandha ayaa qasbay Robab lixaad leh oo dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay ka da'ayay Yugandha ayaa ku qasbay ra'iisul wasaare Robinah Nabbanja inay soo saarto digniin la xidhiirta masiibo daran oo halkaasi ka taagan, iyadoo walaac ka muujisay in qaar badan oo ka mid a dadka maqan ay ku dugan yihiin dhoobada dhulka ku soo dumay. Webiyo karkaarada jabsaday ayaa ku fatahay dugsiyo iyo kiniisado, sidoo kalena waxay burburiyeen kaabado muhiim u ah isku socodka. Halkaasna waxaa ku go'doomay beelo dhowr ah oo geri go'an yuurara. Cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga ayaa loo daabulay deegaankaasi si ay uga qayb qaataan dadaallada lagu samata bixinayo dadka masiibadu ku habsatay, waxaana durbo bilaabeen inay dooma u adeegsadaan badbaadinta dadku xayirnaa magaalada Pakwach, inkastoo mid ka mid a injineeradoodu uu ku geeriyooday howlgalladaasi kadib markii dooni la qallibantay. Ma ahan markii ugu horraysay ee bariga Yugandhaha ay saabtaan daadad iyo carraguur. 2010-kii dhulgo' ku habsaday deegaanka Bududa ayaa waxaa ku dhintay dad lagu qiyaasay 300 oo qof, taasoo noqotay mid ka mida masiibooyinkii ugu darnaa ee soo maray taariikhda Yugandha. Sannadkan oo qura, robab mihigaanah, daadad iyo dhulgooyooyin ayaa ku qasbay kumannaan qof inay guryahoodii ka barakacaan, sida ay sheegtay Laanqayrta Cas ee Yugandha. Taas oo jirtana, dad badan ayaa dhegaha ka furaystay digniinaha loo jeediyey, sababtuna waa gobolkan buuraleyda ah oo leh dhul beereed bacrin ah, isla markaana ayna ka maarmin.
Aad ayuu mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame oo soo jeedinaya warbixinta la xidhiirta dhulgo' ka dhacay dalka Uganda. In ka badan 80 muhaajiriin ah oo ku gooshayay badda Mediteraneanka ayaa si diriqaya ku badbaaday kadib markii ay rasaas huwiyeen ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Libiya, kuwaasoo doonayay in muhaajiriinta ay dib u celiyaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin ayaa wariye Liibaan Cabdi Warsame waxaa sidoo kale uu ka waraystay Shukri Siciid oo ah wariye madax bannaan oo degan dalka Talyaaniga kuna sugan magaalada Rome.
Waxaa maantayto xeebta Talyaaniga iyo Libiya u dhaxaysa ka dhacay arrin oo shil ah oo ku dhacay dad oo muhaajiriin ah oo doome saarnaa oo dalka Talyaaniga u soo socday. Marka waxaa meesha uga daba yimid doomaha badda oo Liibiyaanku ay leeyihiin oo uu Talyaanigu maalgeliyo, yaa jidka ku qabsaday, meeshii bay ku celiyeen. Dadku dad badan buu ahaa oo adigu 100 qof gaaraya. Marka meeshii bay ku hakiyeen dadkii, qaar bay kala hareen oo dumar iyo caruur qaar ah ay kala hareen. Qaarkii kalena waxaa usoo gurmaday markabkan qolyaha samabalka oo ay leeyihiin oo la yidhaahdo Dhaqaatiirta Aan Xuduudda Lahayn ee Ciao Barents oo dadka u gurmada.
Ilaalada xeebaha ee Libiya iyo Talyaaniga ma ka hadleen shilkaasi dhacay aa sheegtay in dadka qaarna ay fikadeen, qaarna la qaqabsaday?
Dadkii lasoo badbaadiyey oo 83 qof ugu badan oo qaarna badda laga soo aruuriyey, qaarna doontii la xabadeeyey uu ku haray, yaa markabkan Ciao Barents ay uu soo waday. Rag ka mid ahay oo doonta saaraa yaa sheegay in caruurtoodii iyo naagahoodii laga qafaashay oo Liibiyaanku ay ka qafaasheen oo la noqdeen. Ayagiina waa lasoo waday oo magaala xuduudeedka oo sawdka Talyaaniga oo Brindisi la yiraahdo yaa markabkiina loo jiheeyey isagoo dadkii kale oo lasoo badbaadiyey wada. Marka waa arrin waadax oo hadda waxa ajansiyooyinka iyo joornaalada homebejyadooda Talyaaniga oo dhan buu ku wada jira.
Dowladda Talyaaniga hore waxaan u ogeyn dadka la soo badbaadiyo in ay celiyaan ama aysan aqbalin in xeebahooda ay ka soo degaan. Maxaa haddaba isbedelay?
Waxaa kalifay dacwad maxkamadaha Talyaanigu ay fidiyeen oo ay laba jeer saddex jeer uga mamnuuceen in dowladda Talyaanigu ay dad muhaajiriin oo badda laga soo qaqabtay ay Albaniya iyo wadamo kale ku wareejiso, oo mamnuuc ka ah shuruucda Talyaaniga iyo midda EU-ga. Taasaa maaragtay loogu diiday. Jentaradii saddexda ahaa oo Albaniya dowladda Talyaanigu ka furtayna gebigoodaba waa lasoo xiray. Dadkii howlwadeenka ka ahaayoo ciidan oo ilaalo ah oo karabinyeera iyo kuwa shacabahoo maamulayaala isugu jirayna waxaa loogu amray inay wadanka Talyaaniga dib ugu soo laabto.
Ugu dambayntii, wax faahfaahina ma laga bixiyey dalalka ay u kala dhasheen dadkaasi la soo badbaadiyey ee muhaajiriinta?
Waxa weeye hadda waktigii ugu koowaad oo gurmadka la joogaa. Marka dadkan in la kala sooco waxay yihiin la ogaado waxay u badan tahay inuu markabku meeshu u socdo uu tago, markaas dadka la dejiyo, markaas dadku waraysi laga qaado oo qolo walbaba meeshay ka timid ay sheegato. Hadda markabkii weli badweyntuu ku jiraa, markabkii meeshii loo diray oo Brindisi buuna u socdaa. Marka muhiim uma aha waktigan xaadirka dadka xaquuqaliisaanka ilaaliya inay ogaadaan dadku meeshay ka yimaadeen iyo ciday u dhashay.
Shukri Siciid oo ah wariye madax bannaan oo degan Rome waxay u warramaysay Liibaan Cabdi Warsame. Weli waxaad dhegaysanaysaan BBC. Jimco wanaagsan mar kale. Weli qeybo kale oo ku saabsan dhinacyada Soomaalida iyo caalamka ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan haddii aynu aadno dhinacaas iyo dalka Maraykanka, magaalada Atlanta ee dalkaasi waxaa ka furmay ciyaaraha kubadda cagta ee jaaliyadda kala duwan ee Soomaalida ee dalka Maraykanka ku nool. Kooxo tiro badan ayaa ka qaybgalaya kulankaasi tartanka cayaaraha kubadda cagta. Sidoo kalena waxa ay muujinayaan in markan uu kor u kacay heerka ka qaybgalka ee dhallinyarada Soomaalida ee gobollada dalkaasi ku nool. Haddaba sidaa sanadkan ay heerka ciyaaruhu yihiin ayuu wariye Siyaad Saalax oo dalka Maraykanka ku sugan waxaa wax ka weydiiyey Jaamac Aadan Cali oo ka mid ah qabanqaabiyaasha tartanka.
Waa sanadkii 20aad aan qabanayna ciyaarahan marka la gaaro xilliga Thanksgivingka si loo yaqaano, Nofembar dabeeqadeeda sanad kasta.
Kooxaha ka soo qayb gala da'dooda iyo meelahay ka kala yimaadaan?
Annaga waxaan hadda xoogga saarnaa waa dheer qaybood: dadkii odayaashii hore oo isboortiga ahaa oo ciyaari jiray iyo dadkii u dhexeeyey oo dhexdhexaadka ahaa. Sanadihii hore waxaan qaban jirnay dad ka yaryar oo 18 jir wixii ka yar. Waxay ka yimaadaan isteedada Maraykanka oo dhan sida DC, Minneapolis, Minnesota, Denver, Ohio, Atlanta, Nashville,
Waa gartay. Ujeeddada ugu weyn oo ciyaarahan aad u qabataan maxay tahay?
Ciyaaraha ujeedada u qabana waxay tahay in dadkii barsamaadka is wada arkaan, basketball iyo kubadda cagta labadaba ay wada kulmaan, wakhtiga laysu soo maray si looga wada sheekaysto, jiilka yaryaroo hadda dhashana ay u arkaan in communitigii Soomaalida weli shaqaynayo. Saas darteed aan ciyaarahan u qabanaa marka sanad kasta.
Marka dadkan magaalada degan oo da'yarta ah maxay dareemaan intan oo Soomaaliya oo barisamaadkii ciyaari jirtay iyo dhallinyaradan kale markay isku yimaadaan?
Aad iyo aad bay ugu farxaan. Inta badan community kale ay ku dhex jiraan in Soomaalida wax weyn ay qabanayso, ay dadka isku xiran yihiin, sida maaragtay ciyaarahan waalidiintooda iyo ciyaalkooda maaragtay wada iswada wato. Marka aad iyo aad ay ugu farxaan in maaragtay communitygii weli Soomaalida uu shaqaynayo, dadka sportiga hore uu ciyaari jiray ay shaqooyin fiican qabaan. Aad bay loogu qanacsan yahay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Marka waxaan arkaa odayaal aad u daawaaweyn ilaa 70 jiro ah. Marka qoladan ma isboortigay ciyaarayaan mise iyagu waa daawadayaal un?
Saa sheegtay, waa runta. Macalin Qariidi iyo nimankii Khaliifriika iyo Mukhtaar Citi iyo Matan True Story iyo dad badanaa ka soo qayb gala odayaala. Marka waxay u heshanayaan isboortigii ay weligood ku jireen. Ninkii ciyaari karana waa ciyaara, ninkii kalena macnaha dee kolley dadkoodii inuu la kulmo oo isboortigu su u socdaa bay dhiirigelinayaan. Annagana dhiirigelin bay noo tahay weli inay dadkaas odayaasha inala joogaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, yaa idinka caawiya kharashaadka ku baxa ciyaarahan oo sanad walba oo 20 jeer aad qabateen?
Waa communitiga Soomaalida meesha ku nool aad noo caawisa. Waxaan aad iyo aad fursadda uga faa'iidaysan, aad aad ugu mahad celinaa community Soomaalida meeshan degan oo dadka shacabka Soomaaliyeed, businessleyda Soomaalida, anoonan kala qaybinaynin, dadka businesska magaalada jooga, shacabka Soomaalida magaalada ku nool Atlanta. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida aad noo taakuleysaan sanad kasta, waan idinkaga mahad celinaynaa. Marka inta badan qarashka dee wuxuu naga soo galaa dadka shacabka communitiga Soomaalida meel kasii joogaan.
Kaasi waxa uu ahaa Jaamac Aadan Cali oo ka mid ah qabanqaabayaasha tartanka kubadda cagta ee jaalidaha Soomaalida ee Maraykanka oo u waramayey wariye Siyaad Siciid Saalax. Weli waxaad nagala socotaan BBC Soomaali oo dabcan wararkaas iyo warbixinada kalena sidoo kale aad kala soconaysaan boogayaga dhinaca internetka bbcsomali.com iyo Facebook oo sidoo kale aad warbixinada ka heli karaysaan.
Baarlamaanka dalka Brit
Waa hagaag. Dabcan waxaan aadaynaa markaana dalka Maraykanka. Baarlamaanka dalka Maraykanka, dalka UK aan idhaahdee, ayaa waxa ay maanta yeelanayaan dood la xiriirta in loo fududeeyo dadka doonaya in ay nafta isdhaafiyaan haddii iyagu ay doonayaan. Waxaana doodaasi ay mudanayaashu yeelanayaan maanta. Bidhaan Xaaji Daahir ayaa warbixintan ka soo diray Bristol.
Baarlamaanka dalka Britain ayaa maanta u codayn doona xeer la keenay oo ku saabsan in dadka aada u xanuunsanaya ee laga quustay ay nafta iska jari karayaan. Xeerkaas ayaa haddaba dalkan Britain waxa uu ka dhaliyey buuq badan, iyada oo dowladduna ay ogolaatay inaan hab xisbi loo codayn ee qof kasta oo xildhibaaniba sida damiirkiisu yahay uu u codeeyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska David Cameron oo Conservative-ka ah ayaa taageeray, halka uu ka soo horjeestay maayarka London Sidiiq Khan. Dad badan oo dadka diimaha ah ayaa ka soo horjeeda in la ogolaado sharcigan ay dadka xanuunsanaya ee laga rajo beelay ay isdili karaan, taasi oo yidhahdeen waxay keenaysaa in dadka oo isdilaya la sharciyeeyo. Laakiinse xeerkan ayaa waxa uu dhigayaa in qofku markuu rabo in nafta iska qaado ay laba dhakhtar ka bixiyaan talo iyo garsoore maxkamad fadhiya. Dalalka reer galbeedka qaar badan oo ka mid ah ayaa xeerarkan oo kale jideeyey, waxaana ka mid ah Spain, Canada, New Zealand iyo dalka Switzerland. Haddaba waxaa lagu kala duwan yahay xeerkani sida uu noqonayo, taasi oo buuq badan oo siyaasadeed dhalisay. Lama oga sida uu u dhici doono codku, waayo habkii xisbiyada maaha, waa hab xildhibaan waliba uu iskii u codayn doono. Waxaana la ogaan doonaa natiijada bal halka ay ku dambayso, iyada oo dadka siyaasadda faalleeya dalkan ay sheegayaan in xisbiga shaqaaluhu ee talada iminka muddada yar hayay ay buuq isku fureen oo ay xeerkan keeneen oo uu yahay xeer aada loogu kala qaybsan yahay. Dad badan oo raba in ay nafta iska qaadaan oo aada u xanuunsanaya ama liita Ayaa iminka dalkan waxay uga socdaalaan dalka Switzerland, halkaasi oo ay furan tahay in qofku uu nafta iska dhammayn karayo. Laakiin sida la ogyahay, kooxaha diimaha oo dhan ayaa iyagu waxa ay diidan yihiin in xeerkan uu hirgalo, iyagoo leh naftu waa qaali oo Ilaahay ayuunbay tahay in uu qaado ee looma baahnaa in qofka la dedejiyo, taasi oo ay ka baqayaan in dad badan ay u noqoto jid ay ku marmarsiyoodaan, ama dhakhtarrada qaar marka bukaan badani uu jiifo ee islamarkaasina uu bukaankaasi aanu rajo lahayn laga sii rajo dhigo oo ay dhibaato keento. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir, BBC, Bristol.
Bidhaan waa mahadsan yahay oo warbixintaasi soo jeedinaya. Markana dalka Hindiya, 10kii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee New Delhi waxaa hareeyey qiiq madow oo hawada isqabsaday kadib wasaqowga hawada ee magaaladaasi. Heerkaasi waxa uu gaaray mid walaac leh. Waxaa kale oo dhibaato ku yahay dhinaca ganacsiga. Waa kan Bidhaan oo mar kale soo jeedaya.
Suuqyada camiraa ee caasimadda Hindiya ee New Delhi sidii hore maaha. Qaaca sunta ah ee magaaladan ka soo buuxsamay ayaa dadkii suuqa ka kaxeeyey oo dhaqaalihiina wax yeelaya. Bangiga Adduunka warbixinu soo saaray sanadkii hore waxay sheegeen in Hindiya 0.5% dhaqaalaheeda ay ku lumaan hawada wasikhowday awgeed. Dad badan oo haddaba dukaamaysanaya ayaa tan ku raacsan. Waa kan Ashok oo isagu halkaasi dukaan ku leh.
Waxa uu iibka hoos u dhacay 30 ilaa 40% marka aad isbarbar dhigto sannadkii hore. Waxaa laga yaabaa in ay meeshu buuxdo, laakiin tani waa 10% sida caadiga ah.
Si ay haddaba arrimahan uga hortagaan ayaa maamulka magaalada Delhi waxay qaadeen tallaabooyin, tallaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin in xagga dhismaha la yara hakiyo, islamarkaasina la joojiyo in dhuxul la shido, iyada oo gawaadhidana la xadidayo. Dhibaatadan taagan ee ku dhacday dhaqaalaha New Delhi ma haysato uun dadka dukaamaysanaya wax iibsanaya, laakiin waxay haysataa dadkii iyagu muruqmaalka ahaa ee maalin walba soo kalihi jiray, shaqaysan jiray, taasi oo ay dhibaato ku noqoto isu socodka iyo ganacsigu, sida gawaadhida xamuulka oo iyagu islamarkaasina qayb weyn ka qaata isu socodka badeecadda ee dalka Hindiya. Waxaana ay sheegayaan dad u hadlay ururka gawaadhida xamuulkaahi in gawaadhida waaweyn ee naaftada ku shaqaysan la dhigay, taasina ay keentay in ay dhibaato ku noqoto malaayin qof oo ka shaqaysanaya ganacsiga yaryar.
Aad bay xaaladdu igu adag tahay. Waxaan wax ku helaa loorkii ama jawaankii aan kolba qaado, laakiin halkan ayaan ku xanibnay. Intayada badan amaah ayaannu qaadanaa si aan gaari xamuula u iibsanno. Hadda waxba ma bixin karno. Hadday sidan ku socotana waannu ka baxaynaa suuqa.
Waxaa kaloo la ogaaday qiican badan ee sunta ah ee magaalada Delhi soo galay.
Shirkado badan ayaa kacay oo agabkoodii uu shaqayn waayey, waayo hawada ayaa wasaqaysan. Xitaa qalabka qorraxda dhaliya ee Delhi ku badan ee 10 ilaa 20% waa ay shaqayn waayeen.
Haddaba markay noqoto ganacsigii, tiknolojiyadda iyo dadka muruqmaalka aba, waxaad mooddaa inay dhibaato ku noqotay hawadan sumaysan ee magaalada Delhi. Waxaana loo baahan yahay baa laleeyahay in la qaado tallaabooyin Hindiya kaga hortegayso dhibaatadan dhaqaale, haddii kale intan waa ay ka sii ballaadhan doontaa.
Warbixintii wariyaha BBC da ee Hindiya Arunoday Mukherjee uu soo diray ay ahayd, waxaa soo jeedinayay Bidhaan Xaaji Daahir. Dhinaca cayaarahana haddii aynu si deg dega u eegno, kooxda Manchester United ayaa gaartay guusheedii ugu horreysay waayaha iminka uu leylinayo Ruben Amorim, iyadoo sidoo kale kooxdaasi uu gool u dhaliyey Rasmus Hojlund oo dalka Denmark ka soo jeeda, laakiin kooxdaasi u ciyaara. Waa furitaankiisa guuleed ee tababarahan cusub ee reer Portuqaal markii uu yimid kooxda, iyadoo aynu ognahay in kulankiisii ugu horreysay uu guul daraystay ee horyaalka Premier League. Khiyaarta na dhegeysta, idaacaddii subaxnimo uu soo saaray Liibaan Cabdiwarsame, anigoo Maxamed Baashiyana aan idinla socodsiinayey, intaas ayay ku dhan tahay. Nabadgelyo.